Ciyaaraha gobollada. Ciyaaraha gobollada waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dham ay ku tartami doonaan Somaliland. Dhammaan 14-ka gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar, 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobollada maxaa loo qaban waayo? Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada noogala shaqaysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan ugu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inay imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba waxaad la iman lahay niba ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxaa lahaa ciyaarihii gobollada la qabanaya. Ciyaarihii gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Waynoo Hargeysa iyo 27-ka bisha Oktoobar 2020, iyagoo ku talagalay in sida 28-ka Oktoobarba ay bilaabmi doonaan ciyaaraha, tartanka ciyaaraha gobollada. Tartankaas wuxuu ka kooban yahay, aan marnabaa idinku celiyo, kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Halkan waxaa MB waa ina aada maskaxda u gelisaan, gobol walba wuxuu ka koobnaanayaa qaybahan kala duwan ee ciyaaraha dadka ka iman doonaa. Gobolka waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, waa kubadda cagta. Gobol walba waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, waa 20 qof. Kubadda kolayga 10 ciyaartooy iyo hal tababare, halkaas waa 11 qof. Ciyaaraha fudud shan ciyaartooy iyo hal tababare, waa lix qof. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol waa laba qof. Waxaa ka iman doona dhammaan gobol walba oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland 39 qof. Waa inta qorshaha wasaaradda ay ku fadhida. Wixii ka badaneda iman karaana waa imanayaan. Gobollada qaar baa ay ka dhilmaysaa xagga kubadda kolayga. Waa la ogyahay, toddoba gobol baa dee walba sideed baa iman jiray, sideeddii unbaa kolley iman doona inta awooddu inoo saamaxayso. Inta kale waa sidaan idinku sheego. Haddaan mar labaad idinku celiyo, idinku adkeeyo, waa 20 qof kubadda cagta. Waa kolayga inta ka imanaya 11 ka imanayso, iyo ciyaaraha fudud oo lix qof ka imanayso, iyo heer gobol oo laba qof ay ka iman doonto gobol walba. Halkan waxaan maanta ka yeedhinayaa si howlahaas aad ogtihiin oo waktigoodu kooban yihiin ay noogu wada hirgalaan oo hore u dhammaadaan, guddida qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee 2020. Guddida waxaa laga doonayaa inay isla aroorta bilaabaan diyaargarowga waxay u baahan yihiin ciyaarahaas. Waxaa laga doonayaa in maalinta ay tahay 22-ka ama 23-ka Oktoobar wax walba iyagay diyaar ka yihiin.
Geesta kale, wasiir Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu shaaciyey tartan ay u qabanayaan dadka naafada ka ah maqalka, kaas oo ah tartan kubadda cagta oo la qabanayo 19-ka bishan Sebteembar.
Wasaaraddu waxay leedahay qorshe sanadeed iyo qorshe 5ta sannadood soo socda ah. Qorshihii sanadkan wixii iminka naga aadanaa waanu doonaya inaan halkan ka iclaamino. Waxaa ugu horeyn doona waanu jecel lahay in hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan dadka baahayaha gaarkaa leh ay ku daydaan tartanka kubadda cagta oo dadka dhagoolayaasha maqalka aan waxba aan u hagaagsanayn. Waxaa ka qayb geli doona tiim Hargeysaa, tiim Burcaa iyo tiim Boorama. Hargeysa waa laba tiim. Wuxuu bilaabmi doonaa tartankaasu 29-ka bisha Sebtembar, 19-ka Sebtembar, waxaanu dhammaan doonaa 23-ka bisha Sebtembar. Waxaa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taxusbiga Kulmiye oo ah waxaanu fulino haddaanu nahay anagu wasiiro oo naloo egmaday inaan siday siyaasaddaas ugu qoran tahay aanu ku fulino, in la dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada. Dhallinyarada ugu mudan waxaan filayaa maanta inay tahay kuwa baahayaa gaarka qabin kor loo soo qaado. Hore waxaanu qabanay kuwii curyaamiinta, haddana insha Allah waktigu hadduu na siiyo waa ku celinaynaa. Kuwaasu time male, annaga wasaarad ahaan aadna waan ugu dadaali doonaa. Tartankaasu wuxuu bilaabmayaa waan idin 19-ka Sebtembar, 23-ka Sebtembarna wuu dhammaanayaa. Finalkoodu wuxuu ku beegan yahay maalinta dhagoolayaasha caalamka, maalinta loo aqoonsan yahay, International Day. Talabaad, dhamaystirka tartanka kubadda cagta ee kooxda saddexaad ee Hargeysa, kooxaha saddexaad oo bilaabi doona 25-ka Sebtembar 2020. Waa siida iyagana waxaa loo soo geban doonaa ciyaartoodii sareebreebka ahayd.
Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa shaaciyey doorashada xidhiidhada kala duwan ee kubadda cagta, koleyga iyo ciyaaraha fudud ee Somaliland oo wasaaradda dhalin ciyaaruhu ay qabanayso.
Tan saddexaad oonu maanta doona halkan aanu ka naadino, dadkuna ay in doora sugayeen, waxa weeyaan doorashada xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud. Saddexdaa xidhiidh waxbaa ka samaysnaa intii hore, waxaa ka samaysnaana badidoodu waxay ku soo urureysay caasimadda. In wuxuun la bilaabo bay ahayd. Waddanku todobaraad buu marayaa, maalinba heer buu sii gaadhayaa, horuu soconayaa. Doorashadan maanta aynu gaadhnay darajadoodii dadaal laiskugu geeyey oo fara badan oo uu dadaalka ka kow yahay, aanu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u horay wixii ay ku socon lahayd wasaaraddu. Sidaa ogtihiin, waxaa socdaa ugu yaraan afar garoon baa iminka gacanta lagu hayaa oo socda. Kiilaas dhowd buu dhammaaday garoonka, iyadoo COVID-19 ku jiro oo dhaqaalihii wasaaradahoo dhan iyo dhaqaalihii waddankuba ay wax iska dhimeen. Wixii aanu ballan qaadnay maalintii aanu marnay, haddaanu anagu wax ballan qaadno oo midhiina waa wada joogtaan, waxa aanu ballan qaadnay waa inay sidooda u qabsoomaan. Garoonkii Balligubadle wuu socdaa, Daadmadheedh wuu socdaa, garoonkii Caynaba waa socdaa, garoonkii Ceergabano wuu socdaa. Laascaanoodii 2 cisho ka hor baa la soo dhameeyey. Taasuna waxay iskale mahadda koobaad Ilaahay baa le, mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyaddu isna priority siiyey inay wada qabsoomaan baa iskale. Maadaama intaa la sameeyey, Xidhiirkiina waxaa la doonaya inuu ka ballaadho intii hore u ahaan jiray. Xidhiirku kooxaha Hargeysuun baa iskugu iman jiray, dabeedna in baa halkan lagu dooran jiray, sidaasuu ahaa. Xidhiirkan doorashadiisu way ka ballaadhan tahay, waa national Somaliland National Federation buu noqonayaa. Dhammaan gobollada waa laga wada imanaya. Gobollada aan Hargeysa ahayn ee shanta gobol ee kale waaweynaa waxaa ka iman doona mid saddex qof oo ka qaybgeli doona doorashada. Gobollada kale ee sideedana waxaa ka iman doona mid laba qof. Waxaa la qabanayaa xidhiidh national Somaliland National Federationkiya oo ahaa kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Xidhiirka kubadda cagta waxaa doorashadiisu ay noqon doontaa, socon doontaa 20-ka ilaa 21-ka Oktoobar, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa. Xiriirka ciyaaraha fudud wuxuu soconayaa 22-ka ilaa 23-ka, Hargeysu ka dhacaya, laakiin waa gobolladoo dhan baa ka soo qaybgeleen dadkaas, waa ergadii wax dooranaysa. Xiriirka kubadda kolayga 24-ka iyo 25-ka Oktoobar 2020 buu soconaya isagoo. Waxaanu doonaynaa cid alle ciddii danaynaysa inay sidaa ula socoto. Xidhiirkan hore usii jiray waktigiisii mar hore u dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, qorshe markaa u yaalay oo ay doorasho ku diyaariyeen aanu jirin, waxaanu samaynaynaa xidhiirkaa fidsanee nationalka. Xidhiirka madaxdiisa walba labay ahayd, muddo guddoomiyaha Soonyo, ninka kalena wuxuu jiraa Ingiriiska, waase inoo imanaya insha Allah saynu filayno. Waxaan kaloo halkan doonaynaa inaan ugu dhawaaqno hana siyaasadayna dhallinyarada iyo waxa loo qabanayo. Wasaaraddu intay joogtay, wakti inta uu haystay gudoomiye Madaxweyne Muuse Bixi, inta uu talinayay oo ahaa madaxweynaha, wakti ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ka waxqabad badan tahay, dadweynahaanu weydiinayna, qof walba wuu arkayaa. Mar labaad baan ku celinayaa, waxaasuna waxay ku qabsoomeen hagar la-aanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hagar baxay dhallinyarada ciyaaraha. Intaas waa intii ciyaaraha. Sanduuqii nin kale dhallinyaraduna waa diyaar, lacagtiina waa ku jirtaa, kharshiyaadkii unbaa hadhay, waxaa hadhay furuucdii sidii loo samayn lahaa oo loo bilaabi lahaa, isaguna si deg dega buu bilaabmayaa. Waxaanu kaloo aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyara, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna inteedii qaadatay. Aada waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo la-aantood waxqabadadii faraha badnaa ee wasaaraddu qabatay aanu u qabsoomeen, oo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meelaanu joognaba nala joogta, oo weliba si hagar la-aana noola shaqaysta.